Warbaahinta maanta noogu timid Hargeysa Hospital. Waxaa maanta dhacay, muxuu ahaa, beerta libaaxyada ka dhacay inan meerta beerta yimid oo libaaxyada halkooda iska jooga ku dul dhacay oo muxuu ahaa korka xagga sare ugu dul dhacay, isagoo muxuu ahaa sii koraya. Markaanu arkaynay ayaanu muxuu intaan ku soo cararnay ayaanu ku nidhay, "War walaal, ka joog, ka joog, ka joog." Dabeetana markaanu ku soo cararnaanu islahayn ka qabta ayuu muxuu ahaa ku dhex dhacay. Dabeetana waxaanu sameynay markaa arrinku markay arrinta halkaa ay taagan tahay, sidii aan inankaa meeshaan ku soo saari lahayn, aan ugu soo badbaadin lahayn ayaanu falkeedii qabanay. Ilaahayna nagu guuleeyey, waanu soo kaxaynay inankii. Dhakhtarka weyn oo Hargeysa iminkaanu joogno ayaanu keennay. Xaaladiisii waa tan aad ka warbixinta aad ka hesheen heeganka, inuu xaaladiisi wanaagsan yahay, inankuna inuu caafimaad qab, inuu caafimaadkiisana taam yahay. Marka garabkayga bidixna waxaa taagan inanka aabihii, asagana waad wareysan kartaan, warbixinna wuuna siinaya.
Laakiin Cabdiqani,
Arrintuna saasoo dhacday.
Qaarkood waxay sheegayaan inuu ahaa shaqaalaha beerta.
intaanad nagu wareejin.
Ma jirta arrintaas?
May walaalo, inanku shaqaale mu ahayn, inan islaamo muxuu ahaa ayuu ahaa. Waxaa qadarkaa Ilaahay yaro tusay un meesha inuu yaro koro, dabeetana uu gudaha ugu dhaco ayay weeye. Arrintuna qadarkaa bay ku dhacday, laakiin inan shaqaalo ah meesha ka shaqeeyana ma aha. Laakiin midba waxaan odhan lahaa dadka warbaahinta iyo Facebooka iyo meelaha wax ku qora, waxaan leeyahay hadallo noocaas oo kalea ka xishooda. Dadka sumcadda iyo wanaagga meesha kulena ixtiraamkooda wanaagooda muxuuha daryeela. Waxa jirun baa laga hadlaa. Warkan maaragtay aanan waxba ka jirin oo been abuurka ah waxaan leeyahay iska joojiya.
Waayo Cabdiqani, sababtu meesha kore maxay ahayd?
Walaalo, soo maaha, maxaan ku dhahday, maadaama oo tiri ninku wuxuu ahaa nin dhimirka ka xanuunsanaya oo meesha usoo dhacay, meeshan ay xayawaano khatari ku nool yihiin, soo maaha inaad ilaalada meeshiina iyo ammaanka meesha aad adkaysaan?
Waa.
Walaal, waa sax. Horta de meesha waxaa jooga dad ilaaliya ayaa jooga, dad meesha ka shaqeeya ayaa jooga, askari baa meesha jooga.